Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Maalin khamiis wanaagsan ama subax khamiis wanaagsan. Sidaa ogtihiin, Xiis live ay soo gashay xali toole, aad iyo aad u nafistay, aad iyo aad ugu farxsanahay inay mataqaanaa ummadda runta u sheegto. Muuqaalkaas waa muuqaalka markii xaamilada ahayd waaye. Waa sababta kiiskeeda aan u qabtay 5 bil ka hor. Ninkuu horey horta aan soo sheegay aniga waaye, qisada kasoo sheekeeyey, sida isu guursadeen, dhibka meeshu ka taagan yahay, wax dhan kasoo sheekeeyey. Asagana digniin aan siiyey muuqaalka ugu horreeyey. Kadib saddex muuqaal kale aan kasoo sameeyey. Markay dhashayna waa soo sheegay. Markay elaboorka sawirkan elaboorkana waa taa muuqaal qosol aan kasoo sameeyey. Mataqaanaa Nimcaan inuu furo ma rabo, hore usoo sheegay, dadkiin badanaa waa daawateen. Marka waxa waaye xali toole wasaabyada iyo meel walba waa lagu soo diray oo dad asxaab nahay oo caani kuwa kalaba asxaab nahay waa iisoo direen. Mataqaanaa anxay boona iska fiirsanaya ciyaartii Paris Germain iyo Tottenham waa jiiftay. Mataqaanaa haddaan soo kacay, marka qoslaan la soo kacay, waxaan la soo kacay dad oo Nimcaan wareejinayo, nacab maha ruuxii nacab dumar u geystaaye, oo fanaanka soo aflagaadinaya. Fanaanka maxaa ka rabtiin? Ninkaan xaaskiisa waay, naagtan waxa waaye ninka ugu horreeya kasoo hadla aniga waay, ninka ugu horreeya garab istaa, ilaa haddana waa garab taagana. Laakiin hadda arrinta waxaan sheegaya dadkiina reer community dadka daawanayo, xalay gabadha waxay sheegtay 100% run waay. Laakiin taas macnaheeda ma aha ninkaan nin xun waa macnaheeda ma aha. Taas macnaheeda ma aha Nimcaan gabadha waa fura macnaheeda ma aha. Xaaskiisa waa qabaa. Hadda ma joogaa, sheeko qisada idin soo wadaa. Nimcaan ma usoo jawaabaya, anaa hadda idin sheegaya. Af xalay sooma dhihin munaafiq waay, munaafiq Nimcaan si xun ii galay, waxaasna xal ma dhino. Nimcaan ma soo jawaabayo, confirm 100% waay. Sababta idin sheegi doonaa, usoo jawaabayna idin sheegi doonaa. Ninkan gabadha waa qabaa, ninkan xaaskiisa waa. Marka dadkiinaan meelaha warwareejinayo, nuuxii nacbur haysta oo ninka soo caynaya, war idinka tegin. Ninka ila hadlaya shariifka waay, waa ninka 5 bil ka hor qisadan ninka banaanka keena aniga waay. Sida ogtiin aad loo daawaday. Haddana waa idin sheegaa, ninkan gabadha waa qabaa, waana jecel yahay, mana furayo. Anaa hadda idin sheegaya, aabbaheed iyo ehelkeedu macnaha la gogortamay, waa heshiiyeen. Mataqaanaa waa markay waxa waaye dhalaysa waay. Wuu u sheegay, wuxuu dhahay gabadhan xaaskayga waaye, anigu fanaana ah, waxayga sir ay ahaadaan. Waataan ka soo hadla aan dhahayo ninka saasuu dhahay, anaa soo sheegay wallahi. Xalatoolna ma xiisaaba sheegtay, sida ogtiin xalato lifeka waa daawaday sooma. Markay xiis leedahay ninkaan aabbahay ugu dir, ehelkay ugu dir, kuma dirine. Wuxuu dhahay gabadhayda xaaskayga ii dhaafa. Suldaano ayada aabbaheed waxaa la Suldaan Maxamed Allah, waa xildhibaan hore oo ahaa jiray oo Somaliland, nin oo aad Somaliland loogu yaqaano, habar jecel waay. Ciddeedana hantiyay leeyihiin, wallahi bilaa talaa, wallahi ilaa Ceere Gaabo dhulkaas dhan hanti ku leeyihiin, dad aad loo yaqaano waay. Odayga iyo ehelkeeda wuxuu ku dhahay dad ehelaan nahay, dad qaraabaan nahay. Wuxuu dhahay aniga xaaskayga fanaana ahay, ma raba in ceebteeda wixii la wareejiyo, xaas kalaan qabaa. Habar jecelna waa qabiilka keliya Isaaq waxa waaye laba laba saddex saddex qabo waay. Odayaasha meesha fadhiin laba laba saddex saddex qabaan, wallahi bilaa talaa. Marka meeshuu ka baray Nimcaan Xiis ehelkeeda waxa waaye dhinacaas waay. Wuxuu dhahay aniga idinka kulli xaasaa leedihiin, laba laba saddex saddexaa leedihiin, aniga gabadhayda Dhulbahanta Maraykanka ii joogtaa, gabadhaana waa idinka qabaa, aabbaheeda idinka doonta hortiinu maanta fadhiyaa, suldaana fadhiyo oo isiiyey Muqdisho meherkana ka dhacay, qarsoodi u ahaa, wixii aan qarsoodi ahaadaan, wallahi bilaa saasuu dhahay. Gartuu ka helay habar jecel. Marka ma hadli karaa meel ay ku hadasha habar jecel ma joogaan. Habar jecel laba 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 saddex saddexay qabaan, aninkaan laba naag oo qabaa. Marka Soomaalida weligeeda ka tegin, ha ku ceeboobin fanaanka cayna caayda ka dhaaf, fanaanka caayda ka dhaafo. Sax waay, qalad waa gale oo gabadhii mataqaanaa markay isdagaaleen ayadoo uur leh, waa kaasaa qabriga hooyada kor fadhiso oo muuqaalkan ka naxay, waa muuqaalka aan sirteeda usoo baaray, taariikhdeeda aan usoo baaray, aan usoo fadhiisa, aan u garab istaagay, aan u hiliyo Xiis. Muuqaalkaasaa ka mid, muuqaalkaasaa caloosha guur habeenna waa ka seexa waay. Marka ark gabadha muuqaalkaas, marka ark ayadoo xaamile qabriga hooyada, macnaha hooyada ku nafisiisaa, fiir qur'aanka ku akhrinaysa, uma jeedo, tahliil ku tufaysaa. Asagana waxa waaye wuxuu joogaa Maraykan, markaas jooga ayaanu la joogaa, wuxuu leeyahay ayaanay qurxey, ayaanay qurxey. Macnaha waxa waaye waa confirm waa taas, qalad weyn uu ku sameeyey taas. Laakiin taas macnaheeda maaha ninkan xaaskiisa ma xumeyn, macnaheeda ma aha taas, waa fahanteen. Marka waxa waaye ninkan habar jecel garow ka helay ninkan, aabbeedaa raalli ka ah, walaalaheedaa raalli ka ah. Marka waxay u qaylinaysa xalay saasay ay leedahay aabbahay ugu dira, saasay ka wadaa. Marka hadal idinka tegin, ninka ila hadlaya shariifka waay, ninka qisidan koo keena aniga waay. Hadda waxaa idin sheegaa Nimcaan ma usoo jawaabayo, ana hadda idin sheegayo. Sababta maxaa waay? Sababta waxaa waa jecel yahay xaaskiisa waay, wallahi bilaa tallahi. Teeda kale mala socotaa Nimcaan in gabar kale oo habar jecel uu rabay adna la dhahayo oo aad kor aan soo dhigay, oo aabbeed dhakhtar ah, dhakhtar weyn oo aad aad loo yaqaano, Somaliland laga yaqaano, wallahi bilaa habar jecel kulli oo aadaa loo daawaday 2000. Markaasna waa qabay, ayaanu qabay. Markaas wuxuu rabay inuu guursado, Habar Jecel waxay dheheen raalla way dheheen, anaga wax la qarin anaga ma naqaano, gabadheena ma la qarinaayo, cid caanay ka dhalatay reer Burco waa la yaqaanaa, ciddaasay ka dhalatay gabadheena, adna ma la qarin, habeenna ma la qarinayo, maalina ma la qarinayo. Aabeedaa aabeed doctor weyn waaye, isbitaal weyn oo Burco ku leeyahay, wallahi bilahi wuxuu dhahay gabadheeda ma la qarinayo. Haddaa rabto halkaas kala qab, haddaa rabto anaga Habar Jecel dhaqankaas leenahay, laba saddex waa guursanaa, laakiin gabadheena ma la qarinayo, aroosaa loo dhigaa, waa la shisheegaa. Nimcaan intaas isku fahmi waayeen, saasoo u aamusay. Marka Nimcaan wixiis inuu qasanaanu rabaa. Idinka laba maxaa ka ogtahay hadda saddex inuu qabo maxaa ka ogtihiin? Mid kale Xamar inay joogto, mid Abgaala joogto, Xamar joogto, maxaa? Marka waa idinkaga digaa sir, macnaha waxaan sheegaa iyo hadal idinka tegin dadkiina waxba ninkaa caadina. Nimcaan anaad kor waa ku digaan, waxaan ku dhahay tan iskandal kugu noqonaysaa, maantana waa ku haysataa. My fanaan, my legend aad tahay. Anaa hadda waxa waaye waa kuma xumeynayay oo dadkan oo hadda sheekada mala socdaa, wax ma fahansano, inaa xiis aa qabto ma ogo, waxba kama ogo, ilaa haddana inaa furto inaadan rabin waxba kama ogo. Marka nin xun ku malaa, nin xun ma tihid fanaanow. Waxa waaye xaaska anaga ma galayno, xaaskaaga ma galayno. Xoogaa markaa joogto soo dhuumo, hoosta ka soo gal, macaanay qurxay dheh, adiga ku taala, anaga wax naga galna anaga. Dhammaan waxaa idinku qatay walaalayaal, sheekada intaas waay, xumaan ma jirto. Xiis my fanaan waxa waaye qof lejana, qof aad aad u culus, gabar aad u fiicana, way maseersan tahay. Baadaas weyn uu la joogay muxuu rabaa inuu soo bixi rabaa, inuu meesha ka soo tagay rabta. Intaas waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.